Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geedka taariikhda ota 11 bili 8 2022 mayba qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasaa may linku hadalay dhowr arrimood linku hadalay. Madaxweynaha mayba ku warbixiyey safarkii usakadeeri Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Meelaso usu kula kulumi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo odayaalka dhaqanka iyo bulshada shalduwan. Marka madaxweynaha mayba nin sheegay intii laka heli saddex qodob oo muhiimsan safarshay usakadeeri dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sideedaas qodob mayba kumid haayeena: kow, la dagaalanka Al-Shabaab intii la xoojiyo, isugista ammaanka iyo wacyigelinta bulshada intii la hoojiya kuwada hadleen lamada madaxweyne. Ee qodobka koowaad yahay. Qodobka lamaad mayba kuwada hadaleena ka heliyeena lamada madaxweyne isdhexgalka bulshada intii yeena edling xooji. Qodobka saddexaadna mayba haayahi arrimaha waxbarashada. Marka madaxweynaha mayba nin sheegay intii safayl meel islahaan ka dhawaay Soomaalida degan deegaankaas degan intii eedan dhawaayeen madaxdiyo ishacabsho, odayaalka dhaqanka usu la kulumi, bulshada shalduwan, beelasha shalduwan usoo la kulumi, dhalinyarada la kulumi iyo madaxweynaha ninku warbixi. Marka iskaashigaas sadiidaas qodob ku koobnay yaa mayl isla meel dhikay lamada madaxweyne isla meel dhikeen, wakhaasatan xuduuda lamada xuduudood intii edling ilaali, la dagaalanka argagixisadana Al-Shabaab intii edling xoojiyo, sidii linku cirib tira lahay deegaanadan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Koonfur Galbeed sidii linku cirib tira lahay iyo lamada madaxweyne ka heliyeen. Madaxweynaha may baan mahadnagay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo shacabshe isugo safay lahaan dhawaay usiiyo wafdigii markaas usla socday xukuumatan wa shacban ciidanka mahadnagay madaxweynaha dadkaas Soomaalida ee walaalnyogaan meelo ka noolyiin. May kaleeda warbixin laku dhugunsaday wasiirka amniga guud ahaan amniga Koonfur Galbeed. Markasta nimanka nabaddiidka iska dayaayaan intiyoo la dagaalamaan amniga ama intiyoo qalgalgeliyaan yaa laku dhugunsaday warbixin wasiirka amniga. Marka deegaanka deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan intii amni sho eedan faylahay, inkastoo walyar isku jiran oo yo suubiyaayaan nimanka nabaddiidka ah intii dadka yo markastaba argagixiyaan ama obsigeliyaan yo iska dayaayaan. Marka wasiirka amniga mayba hajeediyey, inkastoo amniga safaylalinka dheeraday, mayba hajeediyey intii markastaba shacabka iyo xukuumaddaba isku gacansadaan amniga ma ee lan shaksi ama wasiirka amniga shariis miintaala intii la wada shaqeey laamo amniga iyo shacabka iyo kulli isla wada shaqeeyaan iyo wasiirka amniga hajeedi. Marka amniga guud ahaan wasiirada eedanka dheeradan lankastana mayba hajeediyaay intii amniga Koonfur Galbeed lankasta ammaan shay ka jara, horumar shay ka jara, mustaqbal shay ka jara intii laku wada shaqeeyo. Wasiirka shayislinka fiirsana intii lankastaba wasiir nagadoy ama xildhibaan nagadoy ama shacab nagadoy intii laiskula wada shaqeeyo. Culummada hadda magaalada ku noolaan oo degan masaajide kulli intii amniga lagu wada shaqeeyo, arrimaha bulshada kulli qeybasho shal duwan intii amniga ku shaqeeyaan oo laamo amniga markastaba garab siiyaan oo la shaqeeyaan. Ciidan mahadsanyin wasiirada iyo wasiirka amniga warbixinta guud oo ku dhugunsani. Inkastoo mararka qaar sho Al-Shabaab suubiyaayaan weeraro iska dayaayaan, walaato tuurayaan ama bambo tuurayaan, markastana mayba laka dadaal faday intii oo laku feejignaada nimankaas nabaddiidka ah. Ciidan mahadsanyin wasiirka amniga. May kaleda warbixin laku dhugunsaday wasiirka qorsheynta oo uu la kulamay wufuudda kala kulamay Koonfur Galbeed, isugu kaaladow wasiirka amniga iyo wasiiradda haweenka iyo wasiirka maareynta iyo masiibooyinka. Shirkaasoo hay'ado linku ku hadalaay UNSOM, linku ku hadalaay arrimaha bini'aadamnimada inka horeyta qeybta amniga iyo qeybta cadaaladda iyo haweenka doorka iyo kaleeyin siyaasadda iyo amniga linku ku hadalaay. Marka wasiirka qorsheynta may banin sheegay intii hay'adoos afgorodeen intii amniga maadaama beryaalkan Al-Shabaab weeraradii eedan badadan intii amniga eedlin xooji oo laku shaqeeyo hay'adoona caalamigana intii kula shaqeeyaan iyo cadaaladda intii laku shaqeeyo iyo qaybta amnigana kaalin yo ku qaadadan dhinac hanraabta ama bilaanta kaalin weyn yo ku qaadadan sidii amniga un ku qeyb galan lahaayeen ama Maylera doorshoon ku qaadi lahaayeen. May kaleda warbixin laku dhuunsaday wasiirka arrimaha gudaha, isugo maylerayus warbixin yar noosi Walaweyn arintiye oo intii markastaba ka dadaalo wasiirka arrimaha gudaha dib heshiisiin intii la suubi dadka beelogaas meelo degaayaan, markastaba dib heshiisiin la suubi oo laka dadaala sidii oo iska dhex galan lahaayeen, arrimaha horumarinta iyo deegaankaas horumarintii leen ku shaqeeyi lahaay iyo warbixin lakugu dhuunsaday. Shirka golaha wasiirada geeka intaas ku koobanayay. Iidan mahadsanyiin wasiirada dhammaantiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mahadnagaana. Wabilahi towfiiq.